Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii sagaalaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan dhammaadno ah 10-ka ugu horeeyay. Soo maanta waxay noo socday dabcan qorsheheen. Hadda halkaan arko waxaa ii muuqda inay tahay maanta maalinka ugu dambeyso aan qaadan doono waxyaabaha technicalka ah. Soo maanta kadib marka waxaan baran doonaa waxyaabaha ay nooga baahan tahay inaan ficil ku sameyno ama wax ku qabanno, inaan natiijo ku keeni karno waxyaabihii aan baranay. So maanta waxaan baran doonaa marka hadduu ila yiraahdo sidee loo run gareeyaa xaysiimaha WhatsAppka, WhatsApp ads see loo run gareeyaa. Okay, so gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa wixii dheeraad oo muhiim ah, balse marka koowaad aan gudagalno cashirkeena oo aan qaadano sidee loo run gareeyaa. Marka koowaad halkan waxaa ii yaala WhatsApp. WhatsAppka waa inuu noqdaa WhatsApp Business. Gudaha uu soo gelaya, waa soo furayaa. Markaa soo furo, halkan waxaa ujeedaan waxaan dhan waa clientiyada ila soo hadlay markaa xaysiimaha sameeyey. Waxaan dhan waa clientiyada ila soo hadlay markaa xaysiimaha sameeyey. Dabcan qaar kamida waa ladies, qaar kamida waa kuwa dhab oo wax iga iibsaday, qaar kamidana dee waa kuwa wax laga hadlayaa bogeenba. Marka si xaysiina u abuurto, waxaad imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay tools. Toolska imaan doontaa kuwa calaamaday haddaad arki karin. Say brushka soo dooro, halkaas toolska imaanaysaa. Number 1 waa ilahay samaano. Kadib waxaa leedahay tools. Markaa toolska joogto, halkan hoose kan wuxuu leeyahay continue ad, kan iga xir, kan iga xir. Waxaad imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay advertise. Halkan advertise ayaa imaanaysaa. Kadib advertise hadaa ku dhufto, halkan uu keeni doonaa. So marka waxaan abuurayaa xaysiin. Wuxuu leeyahay xaysiinta hore maarta inaad isticmaasho mase xaysiin cusub. Haddaa xaysiin cusub abuurayso, waxaad dhihi doontaa upload photo or video. Marka koowaad waxaad soo gelinaysaa sawir amaba muuqaal. Kadib next aa leedahay. Photo markaa ku dhufto, wuxuu geyn doonaa gallerygaaga, halkaasaa kasoo dooranaysaa. So let's say maadaama hore aan soo doortay, waxaan gelinayaa midaan aan dooranaya. Kadib waxaa leeyahay next. Intaa kadib halkan description yar u yeeli kartaa, add description, and then waxaa leeyahay save. Intaa markaa sameeyo, waxaa dhihi doonaa next. And then adiga markaa processka ku jirto, hadduusan card banki kugu xirnayn, wuxuu ku weydiin doonaa add card banki meesha u dambeysa markaa joogto. Hadduu kugu xiran yahana, toos ayuu kuusii wadi doonaa. Halkan marka waxaan dooranaynaa waa sidii xaysiinta sameynayn oo kale, locationka. Caadiyan campaign objectiveka amaba goalka xaysiintan waa fariin uun, ma jirto wicitaan, ma jirto website booqasho. Goalka ama hadafka markaa websiteka markaa ka sameynayna WhatsAppka xaysiinta, hadafkeenu waa in fariin loogu soo dira WhatsAppka. Marka hadaf kale ma jiro. Marka qodobkii koobaad, saddexdii qodob aa isticmaalayna, qodobkii koobaad halkaasoo kaga baxay. Laba qodob aa soo hartay. Marka waxaa soo hartay waa locationka iyo da'da inaan doorano dadka aan target garaynayno. Locationka wuxuu leeyahay regional haddaa rabto waa Soomaaliya, haddaa local rabto localka dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay to find the right audience for your ads, allow WhatsApp to use location. Location isticmaal leeyahay. Okay, I allow you. Kadib halkan marka waxaa kasii dooran doontaa locationka rabto, si qaas usii dooranay. Halkan editka ku dhufane. Hadda wuxuu iisoo dooray Muqdisho. Hadda halkaas ku dhufto, aan Muqdishada ka bedelo, ma ka dhigi karaa Kismaayo kale? Yes, waa kaasaa Kismaayo. Kismaayo aan ka dhigi karaa. Weliba xataa wuxuu leeyahay Kismaayo, Kismaayo Airport, National Electric, Kismaayo. Toos waxaa u sii abaari kartaa meel qaas ah, Afmadow. Okay, meelo qaasa sii abaari kartaa. Muqdishadan ku daynaa. Marka save aan leeyahay. Next waxaan dooranaa age-ka, da-da waxaan ka dhigi doonaa 40 ilaa iyo 20. Kadib waxaad dooranaysaa xayeysiintaada yaa ugu talagashay, ma ragga keliyaha mase dumarka mase labadaba. Sida caadiga hore usoo sheegnaba, haddii aad dadka aad target garaynayso 90% ay yihiin qayb ka mid a bulshada, ama dumar ay yihiin ama ay rag yihiin, kuwaas dooro. Haddii tusaale ahaan aad xayeysiinta target garaynayso ay qusayso 95% dumarka, shan ka mid a ragga ka qusayso, dumar iska dooro si xayeysiintaada u noqoto mid natiijo fiican keenta.
Kadib waxaa dhihi doontaa next, and then waxaa imaan doontaa qodobka ugu dambeeya oo ah budgetka. Daily budgetka waxaan ka dhigi karaa $1 ugu yar. Waxaan ka dhigi karaa, let's say, 4 maalin, hal maalin aan ka dhigi karaa haddaan rabo. Hal maalin aan ka dhigi karaa, hal maalin $1. Waxaa leeyahay haddaan rabo $2 aan ka dhigi karaa, $3, 3 days. So $1 hal maalin haddaan ka dhigo, kadib waxaa dhihi doonaa next. And hadda wuxuu sameynaya preview oo ah xayeysiintaada waxay ku saabsan tahay, dadka target garaynayso, qiimaha kaaga baxaya. Kaarka waa kaas mid ah, kaarka oo soo qabtay darta halkan uu soo qabtay. Haddaa kuu calaamadeeyo, where is the brush? Haddaa kuu calaamadeeyo, waa kaasaa kaarka uu soo qabtay. Marka haddii uusan kugu xirnaada, halkaas ad dhihi doontaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa pay and create ad. Pay and create ad haddaa dhahdo, hadda ku dhufto pay and create ad, haddii kaarkaaga lacag ku jirto, automatically wuxuu sameynayaa your ad is in preview. Xayeysiintaada hadda waxay ku jirtaa preview. Markay preview ka baxdo, way kuu dhaqaaqi doontaa, dad badan ay gaari doontaa. Tan oo kale dabcan way dhammaatay oo xayeysiin hore u shaqeysa weeyaan, kaar hore loo xoqdo weeyaan. Intaas marka waxay ahayd maanta inaan ku barnayna sidee loo run gareeyaa xayeysiimaha WhatsAppka, sidee loo run gareeyaa. So I hope markaad inaa fahantay sida loo run gareeya xayeysiimaha WhatsAppka. So waxaan oo dhinaan doonaa hal maalin oo ah sidee natiijada xayeysiinta ku ogaan karaa inay tahay mid fiican, inay tahay mid aan fiicnayn. Haddii ay fiican tahay, sidee usii deyn karaa xayeysiintaas? Haddii ay wax ka qaldan yihiin oo natiijo aysan keenayninna, sideen iskaga joojin karaa oo xayeysiin labaad u run garey karaa? Muuqaalkaas noo dhinaan doona insha Allahu tacaala. Maalinka beri oo ah maalinka 10aad ayaan soo gudbin doonaa. Laakiin intaan u gudbin maalinkaas, waxaa rabaa inaan kula wadaago next muuqaal. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala maalinka 11aad, wuxuu noqon doonaa su-aalihii jawaab, oo ah su-aalo kugu taagan oo jawaaba u baahan tahay oo ku saabsan xirfadahan digitalka ah iyo guud ahaanba dabcan su-aalo aas leedahay inaa lagaga jawaab u baahnaa lahayd. Qeybaha hoose hadda noogu sii qor. So maalinka 11aad wuxuu noqon doonaa question and answer. Su-aalahaas hoos noogu sii qor. Intii beri aan ka gaarin, beri casharaan qaadan doonaa. Su-aalahaas hoos noogu soo qor. Haddii aad rabtana, si personal oo ila soo wadaagi kartaa. Linkii qeybaha hoos saaran WhatsAppka igala soo hadal insha Allahu tacaala. Su-aalihiina waxaan ka dhigi doonaa si public inaan kaga jawaabno. Su-aasha adigaa qabto waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inay qabaan oo jawaab u raadinayaan. Marka dib haas ku dhiganin oo dib haas ku haynin, su-aashaada nala soo wadaag. Qeybaha faalada kusoo qor ama caadi igu soo dir. Maalinka 11aad ayaan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maalinka berina waxaan qaadan doonaa Meta Ads Manager, sidee mobilka adigoo isticmaalaya application ka mid ah applicationada Meta ula socon kartaa xayeysiinteeda, natiijadeeda, lacagii kaaga baxay, xayeysiinta fiican, midaan fiicneen, sidee ula socon kartaa. Ilaa halkan haddii ay soo gaartay, waxba lagaama qaban karo. Intaan ku kulmayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.